Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Kenya ay xirayso xerada Dhadhaab oo ah xerada qaxootiga ee caalamka ugu weyn, halkaasoo ay ku jiraan qaxooti badan oo Soomaaliya. Kenya ayaa sheegaysa in xeradan ay halis ku tahay amniga Kenya kadib markii ay weeraro ka dhaceen dalkaasi. Qaramada Midoobey iyo wadamada reer galbeedka ayaa ku boorinaya Kenya inaysan xirin xeradaasi, islamarkaana ayna xoog ku celin 350,000 oo Soomaaliya oo xeryahaasi muddooyin tobaneeya sanaa ku noola. Dalalkan ayaa sheegay in tani ay jebin doonto xeerarka caalamiga ah. William Ruto oo ka hadlayay shirka caalamiga ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee ka socday dalka Turkiga ayaa sheegay in beesha caalamku ay tahay tan ku guuldaraysatay Soomaaliya ee aanay Kenya ahayn, oo uu sheegay in 25kii sane ee lasoo dhaafay ay Kenya xeryahaasi ku kharash garaysay lacag gaadhaysa 7 bilyan oo dollar. Ruto wuxuu sheegay in xeryahani ay halis ku yihiin amniga Kenya, iyagoo xeryahani noqday xerya ay ka howlgalaan argagixisada.
The threat posed by these camps has grown exponentially with the rise of terrorism and violent extremism.
William Ruto wuxuu sheegay in halista xeryahan ka imanaysa aan si caadi ahayn ay u korortay. Argagixisada xeryahan kusii kordhayaana waxay keentay in xerada Dhadhaab ay lumiso magacii bini'aadannimo, waxayna noqotay meel lagu tababarto oo argagixisada sida Al-Shabaab oo kale ay dadka ku qortaan. Kenya imika 10 milyuun oo dollar ayay ugu talagashay in lagu dedejiyo sidii loo celin lahaa qaxootiga oo xeradaasi lagu xiri lahaa, laguna xiri lahaa qaabka heshiiska saddex goosoodka ee dhex maray Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR. Hay-addaasi ayaa sheegtay bishii Janaayo ee sanadkan inay dhici karto in sanadkan aanay fulin bartilmaameedkii ay ku doonaysay in 50,000 oo qof oo qaxooti ay dib ugu celiso Soomaaliya, sababtuna ay tahay dagaalada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya iyo weliba iyadoo ay yar yihiin meelaha leh adeega bulsho ee Soomaaliya ee qaxootiga lagu celin karo.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye waad qallibanteene. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye waad.